أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 14-ka Rajab 1443-ka Hijrada, 15-ka Febraayo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Waxaana akhrinayaa siiro kooban ee Asayid Zayd bin Cali Zayn Alcaabidiin calayhi assalaam. Waxaana ka akhriyayaa kitaabkayga isla magacaas leh oo aan ka soo jeestay dhigiddiisa 2014-kii. Asayid Alimaam Zayd bin Cali bin Alxusein ibnu Alimaam Cali bin Abi Taalib bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf Alhaashimiyi Alcalawiyi Almadani. Hooyadiisna waa Umu Walad, waa addoon uu aabbihiis lahaa. Zayd waa walaalka la dhashay Abu Jacfar Moxamed Albaaqir bin Cali Zayn Alcaabidiin calayhim assalaamu. Dowladda Islaamka ah waxaa zamankaas boqor u ahaa Hishaam bin Cabdulmalik oo ka mid ahaa boqorrada Bani Umaya. Bani Umaya waxay ahaayeen cadowga ahlulbeytka oo way layn jireen. Intay ka dileenna Ilaahay keliya ayaa tiro koobi kara. Caadada Bani Umaya waxay ahayd in ninka ashraafta ka mid ah oo ay ku arkaan ama ku tuhmaan dhaqdhaqaaq siyaasi ah way dili jireen. Qisada soo socotana dariiqaas ayay ku taagan tahay. Hishaam ayaa isaga askar u soo diray, markaasaa lagu qabtay Maka Almukarama, isaga iyo Daa'uud bin Cali. Wuxuuna labadooda ku tuhmay inuu agtooda yaallo oo ay hayaan maal uu leeyahay Khaalid bin Cabdullaahi Alqasri. Markuu Hishaam Khaalid xilka ka qaaday, markaas Kathiir ibnu Kathiir bin Almutalib bin Abi Wadaaca Assahmiyu wuxuu yidhi: lacana allaahu man yasubu Caliyan wa Xusaynan min suuqatin wa imaamin, ya'manu aldabyu walxamaamu walaa ya'manu aala arasuuli cinda almaqaami. Tibta beytan wataaba ahluka ahlan ahla beyti annabiyi walislaami. Raxmat ullaahi wassalaamu calaykum kulamaa qaama qaa'imun bisalaamin. Xafiduu khaatiman wasaxiqa ridaa'an wa adaacuu qaraabata alarxaami. Tixaas macnahooda waxaa weeye: Allaha lacnado qofka Cali caaya iyo Xusein, ha ahaado kuwa suuqyada taagtaagan ama ha ahaado imaame. Sagaarada iyo qooleydu amni ayay ku haystaan, rasuulka qoyskiisuna amni kuma haystaan maqaamu Ibraahiima agtiisa. Waa tahay guri fiican, waana ahlulbeytka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ama Kacbada. Ahalkaaguna waa ehel fiican, ahli beytka nebiga iyo islaamka. Raxmada Ilaahay iyo salaantiisu korkiinna ha ahaato mar kastoo uu mid taagani salaam la istaago. Waxay ilaaliyeen oo ay hayaan faragashi iyo go', waxaana ku wadaa inay yihiin faraatiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo burdihiisa oo ilaa maantadan alaabadiisii wax ka hareen. Waxayna lumiyeen qaraabadiisa raximka ah.
Waa intaas warkiisu, Allah u naxariistee. Abu Cabdullaahi bin Muscab bin Cabdullaahi Almuscab Azubayri wuxuu yidhi: Zayd bin Caliyun isagoo Alkuufa u socda, Shaamna ka yimid, ayuu markuu marayo Alqaadisiya oo ah magaalo ku taalla arliga Ciraaq, ayaa waxaa u yimid Shiicada oo weydiisay inuu ayaga raaco, imaamka Shaamna oo ah Hishaam bin Cabdulmalik daacaddiisa ka baxo. Markaasuu yeelay. Markaasay ka kala tageen intaan ka ahayn koox yar mooye, tanoo loo bixiyey Azaydiya oo ah shiico shiicada ka kala shiico oo ah shiico. Shiicada ka kala tagtayna waxaa loo bixiyey Alraafida oo ah kuwa diiday suubanaanta Abubakar iyo Cumar iyo Zayd, oo waxaa la yidhi inay Zayd ka waraysteen Abubakar iyo Cumar, oo uu u sheegay inay labadiisa mawle yihiin iyo madaxdiisa. Markaasay ayaguna diideen Zayd bin Cali. Adahabi wuxuu kitaabkiisa Siyaru Aclaamu Nubalaa'i mujalladka lixaad boga 183 ku yiri: wuxuu lahaa cilmi iyo weynaan iyo suubanaan, wuuna qalday oo shahiiday. Wuxuu wafdi ahaan ugu yimid guddoomiyaha Ciraaq Yuusuf bin Cumar oo wanaajiyey oo xoolo siiyey, kadibna uu ka tegey. Markaasaa waxaa u yimid rag Alkuufa deggan, waxayna ku yidhaahdeen: dib u noqo, waanu ku baayacaynaa, oo Yuusuf waxba ma aha. Alraafida ayaa Zayd u timid, waxayna yidhaahdeen: Abubakar iyo Cumar ka berii noqo oo ka furo oo xariggaaga ka gooso, markaasaan ku hiilinaynaaye. Wuxuu yidhi: bal waxaan u aqoonsanahay, waana Abubakar iyo Cumar, inay madaxdayda yihiin. Markaase waxay ku yidhaahdeen: haddaba waan ku diidnay, narfuduka. Markaas laga bilaabo ayaa Alraafida loo bixiyey. Kuwa Azaydiya la yidhaahdase isagay waxay wuxuu yidhi isagay waxay wuxuu yidhi ku waafaqeen, xarbigana la safteen. Mucaad bin Asad wuxuu yidhi: waxaa Zayd bin Cali iyo koox kale u yimid wiil uu dhalay Khaalid Alqasri, waxayna u sheegeen inay goosteen inay Hishaam bin Cabdulmalik oo boqorka ahaa daacaddiisa ka baxaan. Markaasuu Hishaam, waana mar dambe, wuxuu Zayd bin Cali ku yidhi: waxaa iga soo kaagaaray inaad sidaas iyo sidaas tiri. Wuxuu yidhi: run ma aha. Wuxuu yidhi: agtayda run ayuu ka yahay. Wuxuu Zayd yidhi: ma kuu dhaartaa? Wuxuu yidhi: ku rumaysan mayo. Wuxuu yidhi: Ilaahay kor uma qaadin qadarka qof isagoo loo dhaartay oo markaas rumaysan waayey. Wuxuu yidhi: iga bax. Wuxuu yidhi: haddaba iguma arki doontid meel aan ahayn meel aad kahato mooye. Dilka Zayd calayhi salaam. Markaasuu warkooda yeelay oo uu ciidan samaystay. Markaasaa waxaa u soo baxay ciidanka Yuusuf. Markaasaa Zayd dagaalka lagu dilay, kadibna la waray oo uu 4 sano warnaa. Ibnu Sacad wariddaas waxaa weeye laba qori oo sida kirishtada oo kale ah ayaa lagu xirayaa oo halkaasaa loo deynaya, lagu warayaa.
Ibnu Sacad wuxuu yidhi, markaasaa Zayd la dilay, asxaabtiisuna ay carareen oo la jebiyey. Zayd bin Caliyu waxaa la dilay maalin Isniin ah oo 2 habeen ka gudbeen bisha Safar ee sanadka 120, isagoo maalintaas 42 sano jira. Hooyadiisna waa Umu Walad. Yaxyaa bin Zayd calayhi salaam. Addahabi wuxuu yidhi, waxaan idhi, wuxuu soo baxay isagoo wax fasirtay, waxaana lagu dilay shahiidnimo. Shallaytidayday muxuu u joogi waayey oo uusan soo bixin? Marka la dilay wiilkiisa Yaxya, wuxuu ku maqnaa Khurasaan. Markaasuu wuxuu yidhi, likulli qatiilin macsharun yatlubuunahu walaysa lizaydin bilciraaqayni taalibun. Qof kasta oo la dilo wuxuu leeyahay cid dhiiggiisa doonta oo u gaar oo u aargudda. Zaydna labada Ciraaq kuma laha cid dhiiggiisa doonta oo doonata. Yaxyaa Khurasaan ayuu ku kacdoomay, wuxuuna ku sigtay inuu boqor u noqdo. Ibnu Sacad wuxuu yidhi, waxaa dilay Salmu bin Xawaaz, hooyadiisna waa Rayta bintu Cabdullaahi bin Muxamed bin Alxanafiya. Alhaytham wuxuu yidhi, Yaxyaa cirib ma dhaafin. Khurasaan waxaa guddoomiye ka ahaa Nasru bin Sayaar, isagaana Yaxyaa loo diray. Markaasuu gacanta ku dhigay oo dilay dagaallo xoog leh dabadood. Markaasaa Yaxyaa waxaa ku dhacay fallaar oo inta dhafoorka uga dhacday dishay. Markaasay madaxiisa gooyeen oo ay Hishaam bin Cabdulmalik ugu direen Suuriya. Jirkiisa intiisa kalena waa la waray oo qori lagu xiray meesha la yidhaahdo Juuzaan. Juuzaan. Waxaa kadib qoriga ka soo dejiyey Abu Muslim Alkhurasaani, waana ninka u sabab ahaan doona duminta boqortooyada Amawiyiinta, caleemo saarayna Cabbaasiyiinta. Anaa intaas ku daray oo duugay. Wuxuuna amray in magaalada Balkh, waa ba iyo laam iyo kha, asbuuc loo baroorto iyo magaalada Marwo. Markaasaa wiilkii waagaas Carab iyo madaxda ugu dhasha Khurasaan waxaa loo bixiyey Yaxya. Markaasuu Abuu Muslim wuxuu soo qaatay diiwaanka Bani Umaya oo uu ka raadiyey magaca ragga Yaxyaa dilay. Markaasuu ninkii ciidankaas ku jirayba oo weli nool ayuu dilay. Zayd wuxuu noolaa dhowr iyo 40 sano, waxaana la dilay maalinta labaad ee bisha Safar sanadka hijriga ee 122, calayhi asalaatu wassalaamu. Waa intaas warka Addahabi, Allah u naxariistee. Ibnu Sacad wuxuu yidhi, Caliyu Alasqar bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib wuxuu dhalay waxaa ka mid ah wasiirulcaabidiine Zayd bin Caliy bin Xusein bin Cali bin Abi Taalib, midka Alkuufa lagu dilay, waxaana dilay Yuusuf bin Cumar Athaqafi intay socotay khilaafada Hishaam bin Cabdulmalik, wuuna waray Oo laba qori oo kirishto ah ayuu ku xiray oo sidaas u waray oo lagu dilay. Waa intaas warkiisu. Almaziy ama Almaziyu wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Abi Bakar Alcataakiyu wuxuu ka wariyey Jariir bin Xaazim inuu yidhi: waxaan arkay Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaadna mooday inuu dhabarkiisu ku tiirsan yahay qoriga uu Zayd bin Cali ku warnaa isagoo la sulbay. Wuxuuna lahaa, waa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam: "Haakada tafcaluuna biwaladii." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, ma sidaasaad ku falaysaan caruurtayda? Waxaana wariyey Abu Daa'uud iyo Atirmidi, Annasaa'i oo ku wariyey Almusnadu, Musnadu Cali, iyo Ibnu Maajah. Caruurta Zayd calayhi salaamu, Almuscab Azubayri wuxuu yidhi: Zayd bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib calayhim asalaamu wuxuu dhalay kow, Yaxya bin Zayd oo Khurasaan lagu dilay. Markaasuu u tegey marka aabbihiis Zayd Alkuufa lagu dilay, wuxuuna yidhi: "Likulli qatiilin macsharun yatlubuunahu, walaysa lizaydin bin bialciraaqayni taalibun." Tixda macnaheedu waxaa weeye, qof kasta oo la dilo wuxuu leeyahay cid dhiiggiisa raadsata. Zaydna labada Ciraaq wax dhiiggiisa raadsada kuma laha. Hooyadiisna waa Rayta bintu Abi Haashim. Magiciisu waa Cabdullaahi bin Moxamed ibnu Cali bin Abi Taalib. Laba, Xusein bin Zayd. Saddex, Ciisa bin Zayd, wuuna maqnaa zamanka Almahdi, uuna dhintay isagoo maqan. Afar, Moxamed bin Zayd, hooyadiisna waa Ummu Walad. Azaydiya. Azaydiya waa firqo Shiicada ka mid ah oo tiraahda inay raacsan yihiin Zayd bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib. Sidaas sidaan kor ku soo sheegnay. Waxay u badan yihiin oo degan yihiin Yaman, waxayna ka degaan buuraaleyda u dhaxaysa Yaman iyo koonfurta Sacuudiga. Zaydiyadu waa ayay u talisay Yaman ilaa 1962-ka milaadiga ah. Zaydiyada ayaa Yaman u talisay, waxaana la yidhaahdaa inay firqadanu tahay firqada Shiicada ah oo sunnada ugu dhow. Ilaahay ayaana runto og. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waa kana guriga Asayida Faatima calayha asalaam. Waxaad marka hore u jeedaa xagga bidixdaada guriga Asayida Caaisha calayha asalaamu, uu dhexdiisana ku jiro qabriga Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam sidaad u jeedid, iyo qabriga labadiisa saaxiib ee Abubakr Asidiiq iyo Cumar Alfaaruuq radia Allahu tacaala canhuma, iyo meeshaa taagan tahay markaad salaamaysid Nebiga calayhi salatu salaam, almuwaajaha ashariifa ay ku dhigan tahay. Dayaxan goobaaminta aan buuxda ahayn waa meeshay Faadumo ku tukan jirtay gurigeeda dhexdeeda, gurigeeda dhexdiisa calayhi asalaamu.
Oo waa mixraabkeedii caadiga ahaa. Halkan aad u jeedid ayay ku dhasheen Sayidina Alxasan iyo Sayidina Alxusein calayhim assalaamu. Waxaad kaloo u jeedaa mixraabka ay ku tahajudi jirtay calayhi assalaamu. Xagga korena waxaad uga jeedaa tiirarka ah tiirka Ustuwaanatu Alxarsi, oo ay halkaas fadhiisan jireen reer Bani Haashim, oo ay ka mid ahaayeen Imaam Cali iyo Alcabaas, oo ay habeenkii oo dhan halkaas fadhin jireen ayagoo ilaalinaya Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo gurigiisa ku jira. Markay soo degatay "Ina Allaha yacsimuka min annaasi", markaasuu Nebigu ku yidhi sal slam: "Kala taga, ilaalo uma baahniye." Waxaa ku xiga Istuwaanat Alwufuudi, halkaasuu wufuudda ku qaabili jiray. Waxaa kusii xiga Istuwaanatu Sariiri. Saddexdaas tiirba waxay maanta ku jiraan rawdada. Waa kana sawir waadix ah ee gurigii Asayida Faatima calayhi asalaam. Sawirkana waxaan ka soo qaadanay Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo ku jira guddiga ilaaliya daabacaadda Qur-aanka ee Almadiina Almunawara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa derbiga waqooyi ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam iyo Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam. Waxaan tegaynaa dhanka galbeed ee guriga, kadibna dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana dhanka galbeed ee guriga Asayida Faatima calayha asalaam, oo gurigeedu wuxuu lahaa albaab u furma rawdada, albaab kalena maba lahayn oo dariiqa u furma. Ninka dharka buluuga qaba ah wuxuu dhinaci waxaa bidixiisa ah guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam, wuxuuna hor fadhiyaa albaabkuu ka soo geli jiray Nebi Maxamed sala allah alay wasalam markuu guriga Caaisha ka soo baxayo oo uu masjidka soo gelayo. Waxaa halkaas dambe uga jeedaa dad u socda inay Nebiga calayhi salaatu salaam salaamaan. Nakeena aan aadne dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana meesha, halkaani waa derbigii waqooyi mar kale. Albaabkaasi waa baabu annabiyi, baabu Cuthmaan, baabu Aali Cuthmaan, baabu aljanaaza, baabu albaqiic. Halkan dadka halkan dheer waxaa ku oli jiray guryo Nebiga sal alla alay slam qaarkood. Waa kana derbigii qorax ka soo bax ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam, albaabkeediina waa kana. Qufulka waxaa ku dhigan: "Huwa alxabiib aladii turjaa shafaacatuhu min kulli howlin min alahwaali muqtaximin", oo ah tix ka mid a burdaha. Waa kana guriga Asayid Alimaam Cali bin Alxusein calayhi asalaamu Zayn Alcaabidiin ee Almadiina Almunawara. Wuxuu ku yaalaa gadaasha Masjid Asuqya iyo kasoo horjeedka xarunta dowladda hoose ee Almadiina Almunawara. Internetka waxaan ku arkay inay leeyihiin qolkaani waa mixraabka Asayid Zayn Alcaabidiin calayhi salaam, ah meeshuu ku tukan jiray.
Waxaa isla dhinaciisa ku yaalla, kanna waa albaabka guriga laga galaan ku wadaa. Wax calaamad ama surna, waa la wada yaqaanaa, laakiin wax calaamada oo dowladdu ay surtay ma jirto oo kuu sheegaya gurigaani wuxuu yahay. Anigu waxaan raacay nin ashraafta Cabbaasiyiinta ah oo aan baabuurkiisa ka ijaartay oo igeeyey. Kani waa ceelkii Zaynulcaabidiin calayhi salaam. Dabaqii kore ee gurigu waa duntay, waa dumay, waa dunsan yahay. Kan waa ceelkii. Wuxuu u jiraa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam 2 ilaa 3 kilomitir, kama foga. Kani waa ceelkii, kana waa guriga dhabarkiisa oo lagu suray dabaqa kore calanka Sacuudiga. Inta video aan ku arkay internetka calankaas kuma surna, marka waa wax mar dhow la suray. Waa kaas ceelkii. Alxara Algharbiya ayaa la oran jiray xaafadan. Waa kaas gurigii iyo ceelkii. Waxaa lagu aqoonayaa oo kale masjid weyn ayaa dhinaciisa ku yaala. Waa kaas masjidkaas minaaradiisa oo la yidhaahdo Jaamic Umayna Taaha. Waxaa u dhow baa la yidhi Masjid Bani Diinaar oo uu Nebigu ku tukan jiray. Aniguse markaan ma aanan arag, mar kalaan tegi doono haddii Ilaahay idmo. Kuwan waa qubuuraha ahlulbeytka: السيدة فاطمة عليه السلام، الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام، زين العابدين، نعم، زين العابدين، محمد الباقر، رأس الحسين، الحسن، عقيل بن أبي طالب، وآخرين من أهل البيت، والعباس بن عبد المطلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekh Moxamed Cabdulwahaab Alcabaasi oo ka mid ah taariikh yaqaanada hadda weli nool ee Almadiina Almunawara wuxuu yidhi: Zaynulcaabidiina wuxuu deganaa oo ku noolaa guriga aabbihiis ee masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku dhex yaalla, ilaa uu Alwaliidu bin Cabdulmalik masjidka dumiyey, markaasuu gurigan u soo guuray. Waxaa halkaas laga garanayaa inuu aabbihiis Alxuseynu calayhi salaam deganaa guriga labada isaga dhashay oo kale ah Asayida Faatima calayha asalaamu iyo Alimaamu Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Waxaa kaloo laga garanayaa inuu Zaynulcaabidiina gurigaas ku dhashay, kuna koray, kuna noolaa. Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudi ahna haddana degan Almadiina Almunawara oo Sacuudi u dhashay, wuxuu kitaabkiisa Taariikhu Almasjidi Annabawi ku yiri: Alwaliid bin Cabdulmalik wuxuu boqor ahaa inta u dhaxaysa 88 ilaa 91 hijrada, isagaana u magacaabay Cumar bin Cabdulcasiis guddoomiyaha Almadiina Almunawara.
Duminta masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay bilaabatay bisha Rabiicul Awal ee sanadka hijriga ah ee 88, una dhiganta 707 miilaadiga, waxayna dhammaatay, wuxuuna dhammaaday dhismihiisu sanadka 91aad ee hijrada, una dhiganta 710 miilaadiga. Waa intaas warkiisu. Ashariif Asamhuudi oo dhintay sanadka 911-ka hijrada wuxuu mujalladka labaad bogga 310 ee kitaabkiisa Wafaau lwafaau biakhbaari Daari lmustafa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku yiri: Wa rawaa Ibnu Zibala can Mansuur mawla Alxasan bin Cali qaala: kaana Alwaliid bin Cabdilmalik yabcathu kula caamin rajula ila almadiinati ya'tiihi biakhbaari annaasi wama yaxduthu biha. Qaala: faataahu fi caamin min dalika fasa'alahu faqaala: laqad ra'aytu amran laa wallahi maa laka macahu sultaan walaa ra'aytu mithluhu qat. Qaala: wama huwa? Qaala: kuntu fi masjid الnabiyi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam faإida manzilun calayhi kilatun, falama uqiimat الsalaatu ruficat alkilatu wasallaa saaxibuhu fiihi bisalaati alimaami huwa waman macahu, ثuma uriikhat alkilatu wa uutiya bilghadaa'i fatagadaa huwa wa asxaabuhu, falama uqiimat الsalaatu facala mithla dalika, waidaa huwa ya'khudu almiraa'ata walkuxla wa ana anduru, fasa'altu faqiila ina hada Xasan bin Xasan. Qaala: wayxak, fama asnacu? Huwa beytuhu wa beytu ummihi, fama alxiilatu fi dalika? Qaala: taziidu fi lmasjidi watadkhulu hada albeyta fiihi. Qaala: fakataba ilaa Cumar bin Cabdilcaziiz ya'muruhu biziyaadati fi lmasjidi wayashtari hada almanzila. Qaala: facarada calayhim an yubtaaca minhum faabow, waqaala Xasan: wallahi laa na'kulu lahu thamanan abadan. Qaala: waactaahum bihi 7000 diinaarin aw 8, faabow. Fakataba ila Alwaliid bin Cabdilmalik fi dalika faamarahu bihadmihi waidkhaalihi watarxi athamani fi beyt ilmaali, fafacala. Waintaqalat minhu Faatima bintu Xusein bin Cali ilaa mawdici daariha bilxarati fabtanatha. Warkaas micnihiisu waxaa weeye, Ibnu Zibaala oo dhintay sanadka 199 hijrada wuxuu wariyey inuu Mansuur mowlaha Alxasan bin Cali yidhi: boqorka Alwaliid bin Cabdulmalik wuxuu lahaa nin uu sanad walba u diro Almadiina Almunawara si uu ugu keeno warka dadka iyo wax dhexdeeda ka dhacaba. Markaasuu sanad sanooyinkaas ka mid ah u yimid uuna waraystay. Wuxuuna ninku yidhi: waxaan arkay arrin aadan wallaahi korkeeda awood ku lahayn, ayadoo kalena aanan weligay arag. Wuxuu yidhi: waana maxay? Wuxuu yidhi: waxaan ku jiray masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markaasaan waxaan arkay guri daah leh. Markaasaa marka salaada loo iqaamay ayaa daahaas kor loo qaaday, ninka gurigaas ku jirana uu imaamka ku xirtay oo ay la tukadeen isaga iyo inta la joogtayba. Kadibna daaha ayaa la sii daayey, waxaana loo keenay qado. Markaasay isaga iyo asxaabtiisuba qadeeyeen. Markaasaa marka salaada loo iqaamay ayuu sidii hore oo kale haddana sameeyey. Markaasuu ninku Wuxuu qaatay muraayad iyo indhakuul anigoo fiirinaya oo u jeeda. Markaasaan dadka ka waraystay, waxayna igu yidhaahdeen inuu kaasu yahay Xasan bin Xasan. Alwaliidi wuxuu yidhi, war hooy isjir oo maxaad leedahay? Waa isaga iyo gurigiisa, oo gurigaas waa gurigiisa iyo guriga hooyadiis Faatima calayhi salaamu. Haddaba maxay tahay xeeladda wax looga qaban karo? Ninku wuxuu yidhi, masjidka ballaari oo gurigaana soo dhexgeli. Wuxuu yidhi, markaasuu Alwaliidu warqad u dhigay Cumar bin Cabdulcasiis oo ahaa guddoomiyaha Almadiina Almunawara, uunuu ku amrayo inuu masjidka ballaariyo, gurigaasna uu gato. Wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu Alxasan iyo haweentiisa Faatima bintu Alxusein calayhi salaam u soo jeediyey, waa Cumare, inuu gurigaas ka gato. Markaasay ka diideen. Alxasanna wuxuuba yidhi, wallaahi inaanan lacag aan gurigan ku gadanay weligeyn cunayn. Wuxuu yidhi, wuxuu Cumar u soo jeediyey inuu gurigaas uga gato 7000 oo diinaar ama 8. Markaasay ka diideen. Markaasuu Cumar u dhigay Alwaliid bin Cabdulmalik. Wuxuu kala kulmay Alxasan bin Alxasan iyo Alfaatima bintu Alxusein calayhim assalaamu. Markaasuu Alwaliidu wuxuu ku amray inuu gurigaas dumiyo, uuna masjidka soo dhexgeliyo, lacagtaasna uu baytulmaalka dhigo. Markaasuu Cumar bin Cabdulcasiis sidaas yeelay. Markaasay Faatima bintu Alxusein bin Cali calayhi asalaamu u guurtay meeshuu ku yaallo daarteeda ee Alxarra, oo ay markaas halkaas daarteeda ka dhisatay. Waa intaas warka aan Assahmuudi ka soo qaadanay. Faatima bintu Alxusein calayhi salaam waa walaasha la dhalatay Cali Zaynulcaabidiin bin Alxusein, oo isaguna siduu Sheekh Moxamed Cabdulwahaab Alcabaasi u yidhi, markaas ayuu guriga aabbihiis Alxuseynu calayhi salaamu ka baxay oo daartan aad videoga uga jeedid degay. Marka hadduu warkaas sax yahay, wuxuu daartan isaga laftiisu ku noolaa in yar, oo waxaa la oofsaday calayhi salaamu habeen Talaada ah oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 14 ee sanadka 94aad ee hijrada, isagoo 58 jir ah. Hadduu da'daas ku gaaray guriga ayeeyadiis Faatima calayhi salaamu iyo aabbihiis Cali calayhi salaamu iyo aabbihiis Alxusein calayhi salaamu, waxaa dhici karta inuu gurigaas ku dhalay, waa guriga Faatimea calayhi salaamu, Maxamed Albaaqir bin Zayn Alcaabidiina calayhi salaamu iyo Zayd bin Zayn Alcaabidiina calayhi salaamu, waana hadduusan guri kale ku lahayn Almadiina Almunawara oo marna xagga degi jirnay, marna xagga. Runtana Rabbi ayaa og. Ashariif Asamhuudi wuxuu kaloo mujalladka labaad bogga 242 ku yiri: qaala Ibnu Shubba qabla dalika maa lafduhu: واتخذ علي بن أبي طالب بالمدينة دارين، أحدهما دخلت في مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهي منزل فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التي كان يسكن، والأخرى دار علي التي بالبقيع، وهي بأيدي ولد علي حوز الصدقة. Ibnu Shubba oo noolaa inta u dhaxaysa 173 ilaa 262-ka hijrada wuxuu markaas ka hor yiri waxay ereyadoodu yihiin: Cali bin Abi Taalib wuxuu Almadiina Almunawara ku lahaa laba daarood oo midood lasoo dhexgeliyey masjidka Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana guriga Faatima, gabadha Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana miduu deganaan jiray waa Caliye. Daarta kalena waa midda ku taalla Albaqiic, waxaana gacanta ku haya caruurta Cali. Ninka aad musawirka bogga koowaad uga jeedid ee kitaabkan Zayn Alcaabidiin waa Shariif Injineer Axmed Cumar Abow Imaankiyow Annadiiri, oo ah ninka marka uu iigu horreysay siirada Alimaam Zayn Alcaabidiina wax iiga sheegay ku dhowaad 20 sano mar hadda laga joogo, iyo inuu yahay aabbaha ashraafta oo idil wada dhalay. Markaasaan kitaabkan alifay.